بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله تعالى kelmadatan waa kelmad kooban oo mowduuca ku saabsiisan aad garanaysaan, laakiin aan rabo bal inaynu dib isu xasuusino si uu dhaqankeenna uga mid noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Waina lana lalaakhirata waaluulaa." Annaga ale baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala aakhirada ama ta dambaysa iyo ta horaba. Waxaa Alle subxaana wa tacaala aayadatan ku isticmaalay inna oo xarfu tawkiida iyo isimkeed iyo khabarkiioo lasoo kala horraysiiyey iyo laamul ikhtisaas. Luqada Carbeed intaasi intuba waxay keensanaysaa adkayn la adkaynayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay lilaahi waxda, yacni Ilaahay oo keliya ayaa iska leh mulkan wa tasarufa, lahaanshiyo iyo ku tasarufba, maamulba Ilaahay baa keligii iska leh, cid la wadaagtaana ma jirto. Waa fi suurati Lleyl. Fi suurati Najmina Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: "Am lilinsaani maa tamana falilaahi alaakhiratu waaluulaa." Bini aadamka, istifhaamkana waa inkaari bay culammadu yidhaahdaan. Bini aadamka ma waxa u sugan waxa uu rajaynayo, waxa uu tamaniyo, waxa uu yididiisho? Taasi ma jirta baa Ilaahay tilmaamaya markaa. Ee falilaahi alaakhiratu waluulaa, fa'danu fa tufiidu sababiya, cilay faa'iideynaysaa bay yidhaahdaan. Bini aadamku wuxuu doono uma sugna ama wuxuu raadcaynaya uma sugna, waayo falilaahi alaakhiratu waluulaa, Ilaahay baa ta hore iyo ta dambaba leh. Macnaheedu waa maxay? Alle subxaana wa tacaala oo keliya ayaa maamulkiisu soconaya, maamul bini aadam oo kaloo soconayaana ma jiro. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: "Lahu alxamdu fi luula waalaakhira walahu alxukmu wa ilayhi turjacuun." Mahad isagaa iskale ama ammaan Ilaahay baa ta hore iyo ta dambaba in la ammaano isagunbaa leh, adduunya aakhiraba. Walahu alxukmu, maamulka labadabana isagaa leh. Lahu alxamdu iyo lahu alxukmu iyo ilayhi turjacuun intaba jaar wa majruurka lasoo horraysiiyey, iyaduna waxay keensanaysaa qasrigii, koobitaan. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala mahad dhammaanteed Ilaahay oo qura iska leh, adduunkana in lagu mahadiyo oo lagu ammaano, aakhirana in la mahadiyo oo la ammaano. Maamulka dhammaantiina Ilaahay oo keliya iska leh, isagoo keliyana loo noqonayaabaa Alla tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, aayaadkaas aynu akhrinay waxay sheegayaan wax qof kastoo muslimi uu rumaysan yahay oo dee arkaanuul iimaankeenna ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa inaynu rumayno iyo maamulkiisaba, adduunkan inuu isagu maamulo, aakhirana inuu isagu maamulo, cid kaloo la maamushaana inaanay jirin. Aayaad kale oo aayaadkaasi la midana Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa mulkiga, lahaanshiya horta inuu isagu leeyahay. Walilaahi mulku asamaawaati waalard wallahu calaa kulli shayin qadiir. Waa aayaddanina aayaadkii horey la mid tahay, jaar waa majruurka lasoo horraysiiyey. Ilaahay baa keligii iskale mulkiga ama lahaanshiyaha cirka iyo dhulka labadaba. Oo waa maxay? Insaanka caariyay ku tahay wax allaaliya waxaad leedahay waan leeyahay. Meeshanoo iska dhisan baa timi, wixii yaallay wax ka mida baad urursatay, berrina waa lagaa kaxaynaya, xabaashaad ka gelaysaa, waxba kuma lihid. Kaanama ay caariya ahayd. Caariyadu waxaa la is amaanaysiiyo, qof intaad wax amaanaysiiso aad tidhahdo soo celi.
Intaa qofka uu haysta unbuu maamulanaya, laakiin muu lehee dee waa laga soo celinaya. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, war cir iyo dhul cidi ilama lehe baa Ilaahay yidhi. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Aayaddani waxay ku jirtaa fi suurati Aali Cimraan, waxaanay ka dambaysaa weliba qisaskii Uxud iyo jabkii muslimiinta ku dhacay, mu'miniintii jabkii ay jabeen iyo munaafiqiintii iyo wixii ay sameeyeen iyo axwaashii mudaribka noqotay, muslimiintii jabay iyo dhibaatooyinkii dhacay. Ayaa haddana Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, maca waxaa soo dhacay anaa iskale unbaa Ilaahay leeyahy, meesha tan anaa maamula. Mahma la yidhaahdo waa la jabay ama waa la guulaystay ama waa kan, anaa le baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Aayaad badanoo Qur'aana soo arooro masaladaa tilmaamaya. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahy lilaahi mulku samaawaati walard wamaa fiihinna bay ku daraysaa. Cirka iyo dhulka Ilaahay baa leh, waxa ku guda jirana isagaa leh. Waxaas oo dhami waxay inoo faa'iideynayaan inaynu qadiyad rumaysanno odhanaysaa aakhiro malaa cid muran badani kaga jiraa ma jirto, laakiin adduunka dhaqankeennu ma muujinaya qadiyaddan mise muujin maayo? Waa waxaynu rabno inaynu isweydiino. Ilaahay wuxuu aayaadka Qur-aanka inoogu tilmaamayaa adduunkan maamulkiisa anaa le baa Alla leeyahy. Nusuus baa jirta Ilaahay uu isku xidhay kownkan waa abuuray. Kownkan waxaan filaya inaan cidina ku haysanin siduu maamulkiisu u socdo. Cadceeddu inay halkaa ka soo baxdo, xaggaa ka dhacdo, habeenku yimaado, maalintu tagto, dhulku wareego, wixii la doonaya hala sheego. Wax allaaliyo qawaaniinta physicskee jirta, qawaaniinta chemistrygee jirta, kuwa biologya jira, waxaan oo dhan Ilaahay baa iska sidan u abuuray. Bini aadamku wuu invent gareeyaa, wuu ogaadaa, dabeetana wuxuu isku daya inuu ka faa'iidaysta, lakin waxba kuma daro. Qaanuun ma bedelo physics ama chemistryga bini aadamku. Qaanuunku waa sidii uu jiray, laakiin bini aadamku waxa qura uu sameeya waxa weeyaan inuu isku dayo inuu ogaado, dabeetana uu ka faa'iidaysan karo. Ilaahay markaa aayaadka Qur'aan ee mathalan fi suurati Ali Cimraan, Nabiyullaahi Muxamed isagoo Ilaahay la hadlaya wuxuu ku yidhi: qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa وتعز الملك من تشاء، تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل إلى آخر الآية. Rabbi wuxuu leeyahay, waxaad ku tidhaahdaa dadka u sheeg. Nabi Maxamed baa wax la faraya inuu inoo sheego masaladatan. Masalada nebiga la yidhi dadka u sheeg waa maxay? Allahuma maalik almulk. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay mulki dhammaanteed, boqortooyo dhammaanteed inuu isagu leeyahay. Lahaanshiyo qura maahee, inuu isagu weliba ku tasarufo, cidduu doonana madax ka dhigo, cidduu doonana ka qaado. Ilaahay baa le baa la yidhi maalik ilmulkiya. Haddana Ilaahay wuxuu raaciyey tu'ti lmulka man tashaa dheh, madax baad siisaa ciddaad doonto, wa tanzicu lmulka miman tashaa, ciddaad doontana waad ka siibtaa baa Ilaahay yidhi. Nascigu waa wax si qasaba lagaga qaadayo. Haddii goor min tabiicati albashar kursiga waa isku nabaa, marka waa laga siibaa uun, ama qaanuuna lagaga siiba ama xooga lagaga siibay, waa uun laga riixaa, laakiin waa ma badna inuu isagu iskii uga tago. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaad tidhaahdaa Rabbigayow adigaa mulkigoo dhan iska leh, ciddaad doonto adigaa siiya, ciddaad doonto adaa ka siiba, ciddaad doonto adaa magac iyo maamuus yeelo, sharfo, xoojiya, ciddaad doontana adaa dulleeya. Si loo adkeeyo masaladaa afar goor bay ku soo noqotay man tashaa. Lama odhanin inta afartaba la israaciyey, tanzicu tu'ti lmulka wa tanzicu lmulka wa tucizu wa tudillu man tashaa, mar qura lama odhan. Mid kasta Ilaahay gaar buu u raaciyey man tashaa, iyadoo uu Rabbi subxaana wa tacaala inoogu tilmaamayo mulkigan, ama dad wax la siiyey ha noqdo, ama kuwa laga qaaday ha noqoto, dhib dhacday ha noqoto, wax kasta inay isaga tasarufkiisa un ku dhacdo.
Cid kale oo tasaruf rasmiya lehina inaanay jirin. Oo macnaheedu waa maxay? Asbaabta dhammaanteed in Ilaahay maamulo subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: biyadika alkhayr. Waxaad tidhaahdaa: Ilaahoww, khayrka dhammaantii gacantaaday ku jirtaa. Biyadika alkhayr washaru lama odhanin. Waxay culammadu yidhaahdaan, waxay tilmaamaysaa afcaalullahi kullaha inay khayrka tahay, laakiin maadaama aanay innaga inoo wada muuqanin masalada dhammaanteed, goormaa shayga xikmaddiisa la gartaa? Shayga xikmaddiisa waxaad fahmi kartaa markaad aqoon u yeelato. Haddaanad aqoon u lahayn, xikmaddu way kaa qarsoontay mar walba. Sidaa awgeed noloshu way ballaadhantay. Innagu daaqad yar baynu ka aragnaayo qura, intan yar aynu noolle baynu aragnaa, inteeda kale ma aragtid. Walidaalika ashyaa badan oo aqdaarta Ilaahay ka mida baan xikmadeedu kuu muuqanaynin, maadaama aanad arkaynin intii kale. Gacantan haddaad intaasoo qura lagu tusiyo, dee intaa waad sifayn kartaa, laakiin gacanta ma garanaysid. Waxaad gacan garan kartaa markaad wada aragto ayaad fahmi karaysaa. Nolosha in baynu ka aragnaa keliya, laakiin in badan oo ballaadhan oo ka dambaysaa jirto oo tilmaamaysa Ilaahay xikmadiisa iyo cadaaladiisa iyo wanaagiisa iyo suu wax u qabto tilmaamaysa. Marka waxyaaba badan oo laga yaaba bini aadamku inuu hadda sharaysto ama dhib u arko ayaa waxaa la arkaa inay tahay maxay? Khayr. Oo Ilaahay wuxuu ina leeyahay: wacasaa an takrahuu shaya. Waxaa la arkaa waxyaabaha qaarkood inaad karaahiyeysataan, laakiin khayrku isaga idinku jiro. Waxyaabaha qaarkoodna inaad jeclaysato, laakiin waxaanaad jeceshahay in sharku kuugu jiro. Markii Ilaahay inoo sheegay adduunka iyo maamulkiisa iyo cizadiisa iyo dullayntiisa iyo arsaaqdiisaba inuu isagu gacanta ku hayo, aayadda labaad waxaa la raaciyey markaa kownkana sidaas leeg inuu u maamulo. Oo maxaa la isku xidhayaa? Basharka maamulkiisii iyo kownka maamulkiisiiba laba aayadood oo qura Ilaahay isku dhajiye oo isku tilmaamay. Aayadda hore markii la tilmaamay bini aadamkiisa Ilaahay noloshiisoo dhan u maamulo, ayuu wuxuu ku xigsiiyey: tuuliju lleyla fi nnahaar wa tuuliju annahaara fi lleyl wa tukhriju alxaya min almayit wa tukhriju almayita min alxay wa tarzuqu man tashaau bigayri xisaab. Ilaah adaa habeenka dhex geliya maalintii, maalintana dhex geliya habeenkii. Habeenku inuu dheeraado ama maalintu dheeraato, Ilaah adaa maamula. Wax nool wax dhintay adaa ka soo saara, ama wax dhintay wax nool adaa ka soo saara. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala isagu inuu yahay ka arsaaqdana qaybiya bigayri xisaab, cidduu doono xisaab li'i ku arsaaqa. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan sidaan habeenkiiyo maalinta u maamulo baa Ilaahay leeyahay, ee waxa nool iyo waxa dhimanaya anugu aan u maamulo ayaan arsaaqdiinana u maamulaa, mulkigiina u maamulaa, cizigiina u maamulaa, sharaftidiina u maamulaa. Waxoo dhan inay calaa minwaalin waaxid yahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka inoogu tilmaamaya. Aayaad kale oo aayaadkan ku macno dhadhow: ina rabbakum Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaam ثuma istawaa cala alcarsh yughshi alleyla annahaara yatlubuhu xafiifa والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. Aayaadkana Ilaahay wuxuu sheegayaa cidda abuurka lihi dee inay maamulkana leedahay, cidda waxaan abuurtay ee isagu sameeyey inuu yahay maxay? Ka maamulkana leh. Maamulkaasi ha noqdo maamulka qadariga ah, yacni qawaaniinta noloshu ku socoto, ama bini aadam ha noqoto ama dayax ha noqdo ama dhul ha noqdo ama cir ha noqdo, iyo maamulka sharcigaa baynu isagu yeeshaabaa Ilaahay tilmaamaya. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Abuurkana isagaa leh. Markii xagga hore lagu soo tilmaamay isagaa abuuray cirka iyo dhulka iyo waxaan oo dhan, isagaa habeenkii iyo maalinta isi dhexgeliya, isagaa cadceedda iyo dayaxa iyo nujuumta iyo waxaan oo dhan taskhiiriyey, ayaa waxaa la yidhi wamaca dalik abuurkoo qura maahee, alaa lahu alkhalqu waalamr. Abuuriddana isagaa le Ilaahay subxaana wa tacaala, maamulkana isagaa leh. Ayuha alaxiba, Nusuustaasi Qur-aanka waa ku tiro badantay. Lilaahi mulku samaawaat, waxaan u malaynaya ilaa 19 jeer bay Qur-aanku soo aroortay. Lilaahi maa fi samaawaatna imisay ku soo aroortay? Lahu maa fi samaawaat imisay ku soo aroortay? Waxaa laga yaabaa haddii laysku daro kuwaas nusuusta caynkaa sheegaysa boqolaal inay noqoto. Marba ku fillaa hadday lilmacrifatay, in wax laynoo sheego, macluuma aynu u baahanay in layna ogeysiiye hadday tahay, mar qura ku filay. Maxaa loogu celcelinayaa? Waxaa loogu celcelinayaa inay naga dhaadhacdo, dhaqankeenna ka muuqato, mar kastaba in layna xasuusiyo. Walidaalika baa Qur-aanka intaasoo aayadood baa ku jirta oo lilaahi mulku samaawaat wada sheegaya, ama in Allaha calaa kulli shayin qadiir sheegaya, ama khalaqa samaawaati walardi sheegaya, ama lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi sheegaya. Imisaad ku aragtay un Qur-aanka? Aayaad kale Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya war waxaynu haysanno dhan inuu isagu leeyahay. Maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaale iyo waxaa nicmo haysataan baa Ilaahay leeyahay, hadday diintay, hadday cilmi tahay, hadday caafimaad tahay, hadday arsaaq tahay, hadday tawfiiq tahay, ibtidaa'uha min Allah, Allay ka wada timi. Tusaale bashariyaan kuu tilmaamo. Waxbaad baratay, laakiin miyaad baran kari lahayd waxa aad maanta baratay? Waxaa laga yaabaa dugsiga ama iskuullada dowladda Norway ay samaysay ayaa sabab u ahaa inaad waxaan dhigan karto. Iyagaa macallin iyo iskuul iyo waxa kan kuu diyaariyey. Adigu juhdi waad bixisay, laakiin waxaad baranaysa oo dhan cid baa kuu diyaarisay. Dowladdan iyo waxaan oo dhammina waxay haystaan oo dhan cid baa sii diyaarisay. Kownkan dee cid baa iska leh, nina wuxuu samaystay lama iman. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay maa bikum min nicma, waxay doontaba ha noqoto. Bini aadamku wax kasta uu sameeyo silsilad baa laga yaabaa in la maro, laakiin hadihi silsila kullaha waa wasaa'il, waxay ku gabagaboobaysaa in Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay war wax allaaliya waxaad nimco haysataan, nimcadaasi nooca doonto u fasil, diin ha noqoto, cilmi ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, sixa ha noqoto, caafimaad, waxay doontaba ha noqoto, fa min Allahi baa Ilaahay leeyahay. Uma idaa masakum aduru fa ilayhi tajaaruun. Aayadda u fiirso, markii nicmada la sheegay waa mahadnaqdaan laguma odhanin, laakiin waxaa layna xasuusiyey markaasee mashkiladdu idinku dhacdana keligii unbaa kusoo carartaan baa Ilaahay yidhi. Marka mashkiladdu sa idin qabsato, insaanku markuu nicmaysan yahay xasuustiisu ma badna. Miyuu inagu jiraa qof subaxii markuu toosa yidhahda alxamdulilah, saaka waan caafimaad qabaa, jaanis kalea Ilaahay siiyey qof yidhaahda? Hadduu inagu jirana waa very rare, way yartay. Laakiin saaka haddaad toosto adigoo xanuunsanaya, waxaa la hubaa Ilaahayowda inaad kolleyba badinayso. Idan qofka bini aadamka ahi markuu nicmada haya inta badan xasuustu kuma badna. Walidalik baa Ilaahay wuxuu ina xasuusiyey wamaa bikum min nicmatin fa min Allahi baa Ilaahay yidhi. War hooy, waxaad nimco haysataan oo dhan Ilaahay buu ka yimi subxaanahu wa tacaala. Uma idaa masakum aduru fa ilayhi tajaaruun baa Ilaahay yidhi. Marka dhibtu idan haleeshana xagga Rabbi baa u carartaan. Ayuha alaxiba, nusuustani waxay inoo tilmaamaysaa markaa mar kasta inaynu xasuusnaano Rabbigeen subxaanahu wa tacaala, mar kastaba inaynu dareenno waxaan aynu haysanno in Ilaahay leeyihi, inaynu dareenno inaynu ku hoos jirno maamulka Ilaahay.